Dabcan maanta oo ay tahay 8-da Maarso, maalinta caalamiga ah ee haweenka, annagana aan u dabaaldegno maalinka haweenka Soomaaliyeed. Waa maalin dabcan mar kastona xasuusiso qiimaha iyo dulqaadka iyo kartida gabdhaha Soomaaliyeed ay u leeyihiin iyo guulaha waaweyn ay ka gaareen dhammaan, maxaa la dhahaa, mujtamaca, haddii ahaan lahayd siyaasiyan, haddii ahaan lahayd arrimo bulsho ahaan, iyo sidoo kale saraakiisha iyo saraakiil xigeenka gabdhaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa maalinna xasuusinayso oo si gaara inaan ugu dabaaldegno ay tahay. Dabcan waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin aan u diro guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qaybta ka ee difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, inaan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin halkaan uga diro. Gabdhaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan keliya ciidanka ka tirsan ahaan ulama joogaan, laakiin waxay u yihiin lafdhabarka. Siday bulshada lafdhabarka ugu yihiin ee ciidankana lafdhabar ugu yihiin. Mar kasta waxay garab taagan yihiin walaalahood dhalinyarada wiilasha Soomaaliyeed, hiilay u yihiin, garabay u yihiin, niyadday u dhisaan, wayna ka garab dagaalamaan. Annagoo og weliba inay duruufo adag ku nool yihiin, marxaladuu dalka maraayo, haddana sida duruufaha dalka ka jiro ayadoo ay jiraan ay guriga gacanta ugu hayaan, ee annagana waxaan dhahnaa ay gacanta noogu hayaan hadday yihiin gabdhaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dhammaan dabcan inaan si qalbi ah oo niyad ay ku jirto inaan ugu hambaliyeeyo, inaan u bogaadiyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, gaar ahaan aniga shakhsiyan, inaan garab badan siin doono ciidanka intay ku jiraan. Waqtigaan joogan inay gabdho badan ciidanka kusoo biiraan aan rajaynaya hadduu Ilaah idmo, kuwa hadda joogana ay horumaro badan ay ka gaaraan insha Allah. Sida hadda la sheegay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed urur dhan oo commandosaa jiri jiray oo weliba dagaalada ka qayb qaadatay. Haddana waxaan rabnaa dabcan gabar madax hoggaan waa noo joogtaahe iyo gabar agaasime ahe, waxaan rabnaa gabdho badan oo taliyo ururo iyo taliyo guutooyin ah inaan soo saarno hadduu Ilaah idmo insha Allah. Taliyo urur iyo taliyo guuto inay soo baxaan waqtiga ugu dhow insha Allah. Mar kale waa idin hambalyeynaa, guuleysta, guul iyo gobonnimo waa idin rajeynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.